Cabdulqaadira, waxa dhacday gabadhii markii farta saa loogu yeedhay, soo bax, kaalay oo kale, ay gabadhii baxday oo saa u gargariiraysa ayaan ka daba booday gabadhii. Markaasaa waxaan arkay waxani inuu yahay nin qori sita oo qorigii sidaa u haysta oo wejiguna u duuban yahay. Markaasaan xaqiiqadii indhaha saaray. Gabadhii baan ka daba booday.
Haye.
Gabadhii intuu saa u qabto xaggaa u tuuray ayuu anigana gudihii igu soo celiyey. Gudihii markuu igu soo celiyey, qorigii baan ku qabsaday. Markaa qorigii baan ku qabsaday, qorigii baan isku qabsanay, qorigii uu dhacay. Qorigii aniga wuxuu igaga dhacay gacan ayuu igaga dhacay. Qorigii baan isku haysanaa, isaga halkan dhabanka ilaa dhegtay saa u sii way sii saniftay, saas unbay u yara sii sartay. Xabad saa u booda halkaa saa uga sii sartay. Meeshiiba waxa taagan intaasoo gaariyo Cabdibila ah. Xagee ka yimaadeen?
Haye.
Xagee ka soo yaaceen? Saasaa looga soo wada degay. Aniga isagiiba saasaana loo qabtay. Qorigii hal mar baana laka dhex qaaday, dhab baa labad gacmood isi.
Kow.
Aabahay alban uu ii jiifaayo, waa bukaan. Indhihii baa layga xidhay, gaadhi baa laygu tuuray.
Samuuradda adkaatay bis ka dhiga. Adkaatay waxaan ahayn ma soo qori kartaan. Indhaha ma lagaa xidhay markaa?
Haa.
Haye.
Indhihii baa layga xidhay. Waxaan meel lay gaadhigii baa lay saaray, indhihii baa layga xidhay, gacantii dhiiggii baa iga da'aya, macawistii aabaha iyo garbaha ii saarneyd baa garbaha ii saaran. Xijaab ma wato, kaba ma wato, noocaan ahay ma aqaano. Laykaxee.
Haye.
Laykaxee, soconay, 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 soconay. Muniira, soo dhawow, inaad ladan tahay baan rajeynaya araggaagu. Abshir walaal.
Haye. Thank you. Haye.
Soconay, soconay, soconay. Ma aqaano meel lay wado, meel lay geynayo ma garanayo, halkaan u socdaa garan maayo, maxaa layga rabaa garan maayo, maxay igu soo maageen aniga ma aqaano. Cabdiqaadir oo markaan muddo 6 saacadood meelahaas aan soconay ayaa waxa lay geeyey meel ay iyagu deganaayeen.
Haye.
Waa lay soo dejiyey, gaadhigii baa layga soo dejiyey, qol baa lay dhex keenay, indhaha layga furay. Nin markaa amiirkooda, qolada meeshaa joogta amiirkoodaba ah oo Abuhebel la dhaho ayaa lay geeyey.
Haye.
Wuxuu igu yiri, ma tufaax baa tahay? Haa baan ku idhi. Tufaax hebel hebel sooma tihid? Markaasaan ku idhi haa. Halkaa dukaanka ku haysatay? Markaasaan ku idhi haa. Aabaheeda xanuunsanayana aad haysay? Markaasaan ku idhi haa. Heblaayo hebel hebel dhashay oo dhimatay? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yiri haa, aniguna waxaan ahay hebel hebel hebel. Markaa hebel hebel hebelkan waan garanayaa, hooyaday bay faamili yihiin dhow weliba.
Waan gartay.
Isaga ma garanayo markaa shaksi ahaan, laakiin magaca uu ii sheegay ayaan garanayaa. De faamil qansax dhow baan nahay, hooyaday yihiin hooyaday.
Haye.
Markaasaan ku idhi, hay abti, maxaad iga rabtaa aniga? Maxaa layga rabaa? Maxaad iga doonaysaan? Waxaan kaa doonaynaa dukaankaaga qoryaa yaala soo maaha? Markaasaan ku idhi, qoryaha dadka reer miyiga ayaa xoolahooda ku ilaashan jirayo, way ii keensan jireen. Hadda xabad qoriya dukaankayga ma yaalo, way qaateen.
Haye.
Wuxuu yidhi, laba ganaax ayaa dhakada kaa saaran.
Waa kow.
Ganaax waa hantidaada, bakhaarkaaga sakaa laga rabaayo laguma odhanayo, waxa dhex yaalloo dhan waxaa la wareegaya mujaahidiinta la wareegaysa.
Waxa dhex yaaloo dhan ba.
Waxa dhex yaalloo dhan maanta laga bilaabo xoolahaagi maaha, waa xoolo diinta loogu shaqaynayo.
Waa kow.
Qodobka labaadna waa ganaaxo. Waxaa lagaa rabaa saddex qori ayaad isku furanaysaa, laba AK 47 iyo mid ah dabajeex dabalaab.
Waa balwaraarkan ayaga idinku.
Qori
Haye.
dabalaab. Saddexdaa qori waxay isku noqonayaan $20,000
Haye.
bay gaadhayaan qiimo ahaan. Anigu ma haysto lacag intaa leeg, ma haysto, ma iibin karayo. Maxaad ma hayo, maxaad igu ganaaxaysaan? Maxaan sameeyey? Aabahayo xanuunsanayaan haystaa oo miidsalo miiska iis halkaa ii yaala sariirta oon caanihiisaan dukaankaa yar uga soo saari jiray iyo isaga nafaqadiisa. Cidna waxuma geysan weligay, cidna waxuma dhimin. Ilaahay dartii ii fasax. May buu yidhi abti, dukaankaagii already hadda lala soo wareeg, Saddexdaa qori ayaa laga isku furan kartaa. Saddexdaa qori haddaad keento waa lagu fasaxayaa. Kaxeeya, waa la i kaxeeyey, meel baa la igu xidhay.
Haye.
Xijaab weyn bay ii keeneen. Xijaabkii weynaa, macawstii aabahay waan xidhanahay, hoostaan ka xidhanahay, xijaabkii weynaa baan xidhay. Halkii baan la joogay. Cuntada marka la karinayo ii yeedhaan, kaale cuntada kari. Waxaa jooga niman cadcad oo xoog u cadcad oo garhkoodu markay saa u fadhiyaan jilbahooda uu gaadhayo garhkoodu saa u gadhaadheer. Ma Carabba ma Afghanistanba ma garanaya markaa, oo aad u cadcad oon Soomaali ahayn ayaa la jooga.
Haye.
Oo garhku ruugaga gaadhayo, markay soconayaanna garhkoodu xudunta ka sarreeyo ayaa jooga.
Haye.
Markaasaa waxaa laygu yidhaahdaa waa lagu siinayaa, nimankaasaa lagu siinayaa, ma keeni weyday? Bil baan la joogay, yaa iga soo bixinaya $20,000? Maba haystabe. Aabahayoo dhimanayo oo lala yiri laba halaad, war laba halaad baa caafimaadkiisu ku jiraa baa loo diiday, walaalkii u diiday. Yaa iga bixinaya lacag 20,000 ku dhow?
War waa wareey, wareer baa yaala. Guys, like saara si laydin lahaa, like saara. Dadka nafta ka baxday, please hal mar like iska saara, yaanaan soo dhex gelin ana sheekade. Hal mar wada saara. Haye, marka waxay maxay wax kaloo isku furan karta ma jiraan marka?
May.
Haye.
Waa inaad baxalkiyeysto. Kii mar dambe maan arag abtigay ahaa, niman kale unbaa ii yimaada, cuntadaa kari, halkaa samee, waxaa soo qabo. Nimankaasa meesha jooga waxaa lagu abuhebel bal abuhelib iyo abuhebelka. Marka af Soomaali kulama hadlaan, luqada kale ku hadlay, Carabiga kula hadlaya.
Haye.
Markaasa waxay ku idhahdaan nimankaasaa lagu siinaya, mid carabaa lagu siinaya, sheikh carabaa lagu siinaya, mujaahid Afghanistan baa lagu siinaya, kan baa lagu siinaya unbay igu yidhaahdaan. War waxba haysiinina, anigu nin ma rabo, ninna ma doonayo, guurna ma rabo, iska kay fasax hadaad hantidayda soo qaadateen. Qoryahaasaa lagaa raba, qoryaha haddaadan bixinayn halkaasaad ku jiraysa.
Haye.
Cabdilqaadirow, maanta la yidhaahdo weerar baa idinku soo wajahan oo dagaal baa idinku soo wajahan, meesha ay ka baxayaan dagaal ku soo ay dagaalka ku sugayaan, wixii maxaabiista ku xidhxidhan waa la rabaa, meesha ay hadhow u carari doonaan ayaa la sii geeya, waana la raraa maanta, meel kaleana la geeya.
Haye.
Halkaa kale marka nala geeyo halkaasaan xoogaa ku jirnaa. Halkaasaan dee ma carari kartid oo kama baxsan kartid oo ma dhaqaaqi kartid oo isma waali kartid oo waxaa tahay qof la haysto.
Haye.
Xilliga la yidhaahdo kaale cuntada karina, cuntada karinaya, xilliga yidhaahdo kaale waxaan sameeyna samaynaya, xilliga la yidhaahdo waxa loo diro samaynayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe baa nin wiil aan garanayo oo taxi wata, tagsiile ah ayaa meesha yimi. Wiilkani waa wiil aan garanayo, isaguna ay garanayo. Mid buu weydiiyey, war gabadhan maxaad ku haysataano? Gabadhan waxaa lagu haystaa sidaasoo qoryihii nimanka u qarin jirtayoo saddexdaa qoriyo ganaaxa baa lagu haystaa, saddexdaa qori haddii laga soo bixiyo waa la sii daynaya. War gabadhan aabaheeda xanuunsanaysay haysatay, saddex qorina cidi kama bixinaysa, gabadha maa iska daysaanoo iska fasaxdaanoo waa miskiinoo anigaa aqaano. Ninkii baa la hadlay, wuxuu yidhi anigu ma fasixi karayo, laakiin mudiirka u tag, mudiirka ugu sarreeya.
Haye.
Mar hore aanba guursan lahaynoo ama aanu ka adeegan lahayna nin abtigeedo meesha joogo oo kan mudiirka meesha noogu sarreeya kaasaa yidhi yaan la taaban. Mar hore hadduu nagu fasixi lahaa oo gabadh qurux badanoo mar hore aan ku tegi lahay, saasuu leeyahay.
Horta cid Arsenal aragtay ma jirtaa? Ilaa annagu sheekuma ka maqalnaa Arsenal inay dad xun yihiin, inay dad wanaagsan yihiin, waxa kale sameeyaan we don't know. Qaraxyaday sameynaan waa aragnay ay sheegtaan, laakiin weli qof arkay maidi ku jira ayuu meeshay ku nool yihiin arkay iyo siday u nool yihiin maidi ku jira intiin hadda daawanaysa? Talow ku soco.
Cabdilqaadirow, deetana wuxuu yidhi war anigu ma tegi karayo mudiirta, uu ka baqay mudiirka inuu u tago, laakiin gabadhan de cid ka bixinaysaa ma jirto. Waana maalintii dambe waxaa la yidhi waa laydinka tegayaa halkanoo meel caasimad oo ilaa hadda ay haystaan oo caasimad oo ah oo meesha ugu weyne ka taliyaan ah ayaa nala geeyey.
Haye.
Meeshii markii nala geeyey oo aanu meeshii tagnay, meeshaas waxaa uga dhisan guryo dhulka hoostooda, dhulka hoostiisa waxaa uga dhisan guryo dhulka hoostiisa. Marka saa loo galo guryaha uga dhisan qolal, saa una marka loo sii socdo, saa loo sii socdo dhinaca kale looga bixi karayo ayaa uga dhisan.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo halkii haddaan joogno waxaan marayaa 7 bilood, 7 bilood ayaan marayaa oo meeshii ku xidhanahay oon aabahay war ka hayn, geeri iyo nolol. Walaashaysay u guursatay dib noogumay soo noqon. Inankaa yara adeerkay dhalay baa guriga nala joogay. Cid kale oo aaba maanta aan uga tegay Ilaahay ka sokow ma jirto.
Haye.
Aabaan ka warwarsanahay.
Liiban, waxaan ka sheekeynayaa maya intan tiimka ku jirta qof kaloo arkay oo xog naga siiya lagugu dhufay. Liibaan Xuseen, gabadhan waa dhegeysanaynaa already, laakiin qof kastaba magaaladu joogay waxbuu ku arkay. Arsenal dadku waxay ka sheegaan waxyaabo la yaab leh. Qaar baa dhaa meydka lama qaadi jirin. Marka xog baan ka rabaa, dadka ila soo hadla, xogtaas waan ururinayna. Qof kasta Arsenal arkay WhatsAppka igu soo qor waxaad ka aragtay oo Ilaahay kugu ogyahay. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, waxay sameeyeen, halkaasaan tagnay. Halkii markaan tagnay, waa maalintii noogu argagaxa badnayd ee Cabdilqaadir ow inama la ganaaxayay. Inamay soo qabteen, saddex wiil bay soo qabteen. Mid waa baxsaday, midna uu isagoo dhaawac oo lug dhaawac ka abuu baxsaday, midna waqtigaa ka buuxaya waa la soo qabtay. Ganaax baa lagu sameynayaa baa la yidhi. Waa naloo yeedhay, soo baxa baa nalaku yidhi. Wiilkii horteedaa lagu biray.
Yaa?
Saddex wiil bay soo qabteen. Saddexdii wiil mid uu ka baxsaday, midna isagoo dhaawacuu ka baxsaday, mid bay markaa kusoo mitideen oo soo qabteen.
Haye Liiban.
Waa la keenay, waxa la yidhi maanta soo baxa, soo baxa, soo baxa, ganaax baa jire. Markaasaan u joognaa maalin maalina la odhan jiray soo baxa, maanta karbaash baa jira. Qofkaas waxaasuu sameeyey 200 oo karbaasha, 300 oo karbaasha, jeedal. Qofka maanta o dhan jeedal lala dhacaya, kow, laba, saddex, qofkii korkiisii casaaday oo googo-ay oo diirku ka tegtegay baa lasii daynaya. Karbaashkaasi caadi buuba nala noqday, maalin kasta waanu aragnaayo dadku saasay isku kala, yaan lagu dilin, yaan lagu karbaashin, yaan lagugu dhufan, yaan lagu qalin, yaan lagu bahalkiyin. Qof kastaaba dantiisuu yaqaana, uu eeganaya inta la shaqeynaysa.
Haye.
Waxaana lagu yidhi maanta soo baxa, soo baxa, soo baxa, maanta waxaa jira ganaax baa jira. Isaan isku laande waa karbaashkii aad ogeydeen, talo maanta yaa la karbaashaya, muxuu sameeyey? Ayuunbaa inankanoo halkan laba dible oo xidhan laga soo qabtay. Dee mindi baa la mariyay sidii udxadii, neef la udxaynayo kale.
Haye.
Maalintii markaa iigu argagaxa badnayd ayay ahayd maalintaasi. Xoogaa markaan kasoo wareegnay, waa markii ay bilaabmaysay ciidanka la yidhaahdo Macawsleyda ayaa soo weeraray.
Haye.
Gooray ahayd adigu afartii, saddexdii habeennimo, saddexdii labadii habeennimo meelaha ay u dhaxayso, saacad ahaan ma garanaya, ayaa waxaana lagu soo bilaabay madaafiic iyo hoobiyayaal, rugdhe, digdhe, damdhe. Markaasaa waxaa loo yaacay, dadkii way wada kaceen, xaggii hoose dhulkii ay qoteen baa loo yaacay.
Haye.
Dhulkii hoose markii loo yaacay, meel yaroo angala oo sidan marka saa loo galo godka hoose, angal yaroo saa loogu laabmayo ayaan aniga iyo qof kale galnay. Qaar baa yaacay, iyagu markaa way yaaceen oo meel laga sii bixi karayo weeyaan. Afkan aan kasoo gelayno maahee, afka dhinaca kalena waxay kaga afkan aan kasoo gelayno, meesha aan kasoo gelayno hareertiisa hore miinooyin bay saa ugu taxeen, lacalla markay godkan galaan kuwa is yidhaahda kasoo dabagala si ay miinooyinkaasi ula kacaan.
Haye.
Godka miinooyin baa ku hareeraysan. Cabdilqaadir oo godkii baan galnay, meel yaroo angala. Marka godka saa loo galo waa madow, habeenka iyo maalintu waa isku mid, ila waa dhulka hoostiisii. Habeenka iyo maalintu waa isku mid, qolal baa ka samaysan, qolal qolal sidii qolal oo kale u dhiseen. Meel yaroo angalo saanaan isku soo naftu dee hoobka dhacaya, digta, damta, hoobiyaha, madfaca. Markii ay waayeen, qaar baa isri soo gala oo miinooyinkii la qaxeen, la qarxeen, miinooyinka qarxaya, waxa dig naga dul dhacaysa. Cabdilqaadirow, waagii baa noo bariyey. Waa laga adkaayo wixii xagga sare joogay. Macawsleydii way ku heeseen, waxay dileen iyo waxay mid jiifa iyo mid jiisa ka dhigeen.
Haye.
Maxaa ka dhigaane? Qaar baa waxay leeyihiin waryaahe, ma galnaa gudaha? War meeshu waa hoge, armay ku jiraanoo dee gudaha de way inay soo galaanna way rabaan, wayna ka cabsanayaan inay soo galaan. Markaa waxay leeyihiin hebel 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 mee, hebel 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 uu dhinto, dadkii miinada ku dhacay waa wiil aan garanayo, marka anagu aan faamil hoose nahay. Markaas waxay leeyihiin hebel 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 kale mee? Markaas hebel hebelkaa kalena waan garanaya, xagga hooyaan isna faamil ka nahay. Nimankanay sheegeen. Markaas waxaan siri alla kaa iyo kaa waa dadkaad garanayse, kolley waa kuwan garanaya. Naftii waxay tiri ma baxdaa hawada, ma u baxdaa? Waxaan ku jirnaa habeenkii oo dhan iyo maalinnimadii, waa maalin markaa labaad, maalintii labaad.
Haye.
Nafta waxay ugu tiri ma baxdaa ama ha ku dilaan, kolley waxaa ciidankaa qofaad garata ka waayi mayside.
Haye.
Godkii baan kasoo baxay. Godkii markaan kasoo baxay, kii nimanka meesha jooga ciidankuba waa ragaan wada garanayo, ila gabadh waxaan ahaa business weyn noqotay oo dadkoo dhan yaqaaneen oo iyadu isa soo saartay.
Haye.
Waa ciidan aan wada garanayo. Ma adigiiba ahaa? Ma Arsenal baad noqotay?
Baa markaa i garanayo xogtayda og in laysoo afduubtay oo de waa la ogaayo, warku meel kasta uu ka dhacay. De magaalooyinkaas dadkii dad aday joogaan way garanayaan gabadha ay ka dhacday. De wa meelkii gabadhii baa la afduubtay, alaabteediina waa la qaatay, dukaankeediina waa la dhacay, waa la afduubtay, dukaankeediina waa la ka qaatay, meel kasta way ka dhacday.
Haye.
Adigu raggii qaar baa i gartay, waa laysoo kaxeeyey. Magaaladii baa lay keenay, aabahayo xanuunsanayo tacbaana. Waa nimankii laga adkaa. Waan soo tegey magaaladii weyneyd baan imi, shaqaan soo raadsaday, ila dukaankaygii la dhacayo, shilin iminka ma haystee. Tuulad yareedna ii dayrisay. Magaaladii weyneyd baan imi, shaqaan raadsaday. Shaqadaan raadsanaya waa inaan reer u shaqeeyo iminka.
Haye.
Shaqaan raadsaday, shaqaan raadsaday, shaqaan raadsaday. Gabadh nin xildhibaana qabay ayaa gurigeedii shaqo ka helay.
Aabba mee horta? Aabba mee markaa?
Boqol aabba waan soo kaxaystay oo magaalada nimo qol yar baan ka karaysanay magaalada. Shaqaan raadinaya, nolosheeda aan ku dabirno. Waan wataa aabe soo kaxaystay, wuu nool yahay aaba weli, laakiin waa bukaan.
Haye.
Gabadh baan u imi, gabadhii baan waxaan ka helay shaqo inaan u shaqeeyo, $100 ay siiso. $100kii baan ugu shaqeeyaa, gabadhii baan u shaqeeyaa, guriga u nadiifiyaa, habeenkii aabbaan u tagaa, inankii yaraa adeerkay dhalay uu iila hayaa, khayr Ilaahay ha siiyo, isaguna wuxuu ii noqday garab. Qolkii yaraa baan deganahay. Haddaan aaba sidii u haysto gabadhii u shaqaynayay, dhowr bilood markaan gabadhii u shaqaynayay, suuqa waxaan soo qaatay shiidad baan soo iibsaday, miis baan suuqa dhigtay, waayo qof bili-aadana markasta uma shaqayn kartid. Qof inantiina waxay tiri waan guurayaa waan baxayaa. Deetana miiskii baa waxaan dhigtay shiidad baan dhigtay, shiidadkii baa Ilaahay ii bulaaliyay.
Haye.
Aabahaygan aan wado marba dhinac u wado ee xanuunsanayeen, anigu maanta u ahay qof u ahay anuu dhex jira u shaqaynayay, ducadiisii baa ila socota. Miiska yar meel aan dhigtaaba oo ii bulaasha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ducada waalidku waa lagu liibaanaa.
Miiskii yaraa.
Haye.
Ha, miiskii yaraa uu ii bulaalay. 19 jir baan hadda ahay. Ma eego shukaansi, ma eego nin, ma aqaani qof ninka ila hadla. Xitaa guriga markaan ka shaqaynay, gabadha u shaqaynay, xildhibaanaa imanayay, niman dowladda sarsaraa imanayay, gabadh yaroo qurux badan oo Ilaahay qurux siiyey baan ahay. Saasun baan isku kuusa hadduu nin ila hadlaba. Waxaan aaminsanahayba inaanan joogin timekii nin la hadlayay, waayo oday maydaan dhabarka ku sitaa.
Haye.
Dukaankii meherada yareed miiskii yaraa baan furtay, miiskii yaraa wuu ii bulaalay, noloshii isku kaaya hagaagtay. Qol baan, laba qol baan kiraysanay, guri hagaagsan baan kiraysanay. Inankii aabba uu ila hayaa, inanku diintuu dhigtaa, kitaabadaan u iibiyaa, kitaabkaasaan rabaa walaalay isii, kitaabka rabaan u iibiyaa, waxa yaroo ii weydiistaan u iibiyaa. Aabba uu ila qaadaa, aabba maalin uu ii fiicnaadaa, maalin cuntadaa ka go'do, cunto ma cuno, caano yaro barax yar baan ku qowlaaminaa. Maalin maalin amateedkaa u furto, isiiya cunto, isiiya, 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 wuxuu u cunaa sidii qof geed ku xidhxidhnaa. Haddaan aaba iska wato ee noloshii iskaga kaya socoto, qur-aankii aan sidii u saaro, kama daala inaan qur-aan saaro.
Haye. Light light.
Ayaa waxa noo yimi
Haye.
waxa aabaa ii yeedha, wuxuu igu yiri: "Aabbo, waxaad samaysaa, waan kuu duceeyey, duca qabtaa tahay. Anigu waxaan ahay qof qorax casar joogtaan ahay, xanuunkan inaan ka kacayo in kale warar ma hayo. Waxaan kuu sheegaya waxaanad ogeyn, waxaa jira wiil walaalkaa ah oon anigu dhalay oo wiilkii la gubay la dhashay ayaa jira. Wiilkaa ogow, wiilkaasi uu jira, wiilkaasaa jira." Ha, oo xaguu jira? Uu joogaa wiilkaasi, uu jiraa, uu jiraa uu nool yahay, meeluu hadda ku sugan yahay se ma ogay. Caawa haddaan dhinto wiilkaa ka warhay.
Oo wiil aad walaaltiin aad ogeyn baa jiraba?
Ha, aan walaalnahay oo aanan ogeyn, oo naga weyn, oo kii la gubay ka weyn, oo hooyadii kaxaysatay baa jira.
Talow habarar markaa waxba ka xanaaqday, waxbaa jira. Habarar waxaan oo dhan u sameynaysa mahayaasu haa talow markaa ku soco.
Habareer way ka horreysay xaaskan iyo carruurtani, markay kala tageen kadib baa habareer lasoo doonay.
Haye.
Wiilkaasaa aabba jira oo wiilkii dhintay buu la hooyo yahay. Maamadaa markii la furay, inankaasi 4 jir buu ahaa markay habareer gubaysay, isaguu ka weynaa, isagoo way kaxaysatay, kaana way ka tagtay. Marka wiilkaasi waa walaalka, ogow, saa uu ogow, anugu xilli kasta ayaa aan dee iska dhiman karaa.
Haye.
Haddii waan wiilkii sidii uu ogahay oo meel ku qortay wiil walaalkay inuu jiro, hebel hebel la yiraahdo, muddo kadib aan meeshii joogno ayaa wiilkii walaalkayna soo raadsaday.
Haye.
Wiilkii walaalkii baa noo yimi, wiilka walaalkay gurigu noogu yimi. Waan ku farxayo dee inaan walaal iyo garab leeyahay.
Gurigu noogu yimaadaa, uu iska baxaa, meelahaasuu aadaa. Lacag yar haddaan meel dhigto hore uusii qaataa, 100,000, 200, 300, minus buu igu noqday. Inankani wuu qayla.
Haye.
Aabbaan u dhiibtaa lacagta. Marka guriga waan iska dhigdhigan jiray, wiilkan adeerka dhalayna aamin buu ahaa. Waxaan bilaabay markaan arkay lacagta in layga xaday inaan aabba lacagta u dhiibto. Wuxuu ku yidhaahdaa aabba mintuu iska kay eego, "Nasii lacagta, nasii lacag odaygaan, maxaan meesha la jibta, lacag nasii, annagu saaka quraacdi, saaka cunto noogu dambeysay, gaajaana hayse." Markaasuu aabbana wuxuu iigu yidhi, aabba qof iska miskiina oo iska naxariis badan oo iska cafis badan oo aan hadalka in lagu celceliyo dadka aan jeclayno, wuu siiya, wuu ka qaataa aabba.
Bal ka waran odaygii xanuunsanayo lacag weydiinaya. Hablaha iyo inamadu si u kala wanaagsan yihiin, way intaasoo keliya taa tusaaladii ku filan.
Ha.
Gabadhuna iyadoo 8 jira ay ilaa maalinta aabaheed gacanta ku haysay. Inankuna aabihii xanuunsanaya ayuu marna inantooda lacagta ka xadaya, marna odaygii xanuunsanayo jiifuu lacag weydiinaya uu balwood ku cuno. Waa sababta dalkeena u burburay, waayo ninka ragga ah kaalintii laga rabay dumarkaa galay, kaalintii dumarka laga rabayna raggaa galay oo weliba kasii xumaaday. Marka waxa weeye xaalad adag weeye. Ragow, hablaha markaad dhashaan ku ducaysta inaad hablo dhashaan, hablaha fiican ifyo aakhiraba iyagaa ku anfacaya. Hablaha la ogaado, hooy hooy ragow, hablaha la ogaado. Ku soco.
Cabdilqaadirow, anigu meeshaydii yareed iisii yara bulaashay, alxamdulilah, nimcaan ku jiraa. Wiil waxaa iga saa nooga soo horjeeda meeshaan miiska la ku fadhiyo, wiil baa saa nooga soo horjeeda xijaabada gada. Wiilku waa wiil dhowrsoon, waa wiil suuqoo dhan laga jecel yahay. Meeshiisa qasnad baa taala, qasnadaasaa lacagahoo dhan lagu gurtaa, islaamahoo dhani lacagaha u dhiibtaan. Waa nin Ilaahay ku xidhan, waa wiil miskiina, waa wiil qurux badan, waa wiil intuu meheradiisa fadhiyo kitaabkiisa qur-aankaasaa u akhrisanaya, masaajidka salaad kasta tegaya, islaamahoo dhani aaminsan yihiin, wadaadkii alaabta loo dhiibto. Inankiibaa suu ii daba socday, ii daba socday, ii daba socday. Marka imika dhowr iyo labaatan sanaa jira, waa sheekadii ugu horreeyaan bilaabayo. Haddaad arki jirtay gabadh 12 sano sheeko ku bilowday, caawa 22 sano iyo 23 sano sheekada ku bilaabaya. Inankii baa sheekaysan. Inankii haddaan sheekaysanay, inankii aan arday arkay inuu inan quman yahay, waxoogaa sheekaysanay, wiilkii sheekaysanay, wiilkii sheekaysanay. Guriguu igu yimaadaa, aabahay waan soo baray, walaalkay wiilkan in adeerkay way is yaqaanaan, walaalkay waan isbaray inaan dee wiilkan la sheekaysanayo, sheeka naga dhexayso, oonan meelaha is istaagnayn, oonan gabadh meelaha taagtaaganahay. Reerkaygii waan baray, inamadayada iyo aabahayba. Gurigu noogu yimaadaa, gurigu nagu soo booqdaa. Inankaas weeyaan magaaladoo dhan laga yaqaano, la jecel yahay. Maalintii dambe goor subaxa oon guriga fadhiyo, waxaa albaabka kasoo galay aniga walaalkayo islaynayna, oon leeyahay lacagteeda way adu qaadanaysaa, waan soo shaqeeyaa, odaygaa xanuunsanaya ma dawadiisii iyo dhakhtarkiisii iyo quraansaarkiisii ka fekeraya, ma qaadan kartid lacagaad ku qayasha ma hayo. Oo uu isaguna qaylinayo ayuu albaabka kasoo galay inankii aan sheekeysanayn. Markaas wuxuu yidhi, anaa khasnad kuu soo iibinaya, walaalkaa weeye, wuxuu hore u qaatay dhib male, cafallahu camaa salaf, adigu lacagtaada iska ururso, khasnad baan kuu keenaya, khasnadaada ku rido, khasnadaada ku xidho. Waayahay, suuquu tegay, khasnad buu ii soo iibiyey, khasnadii buu ii keenay. Khasnada waxa ku jirta uu iigu soo dhex riday $700. Alaabtayda suuqa aan ku iibiyaaba $700 ma dhama, $100 iyo 200 waxaan ahayn baan ku furay. Alaabtayda oo dhanba 700 maaha. $700 buu iigu soo dhex riday, khasnadii buu ii keenay. Alla maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, thank you. Gurigaaga dhigo buu igu yiri, lacagtaadana ku ururso, $700na ku businesska ku darso. Aad baad u mahadsan tahay walaal, khayr Allaha ku siiyo, janna gale. Inankii guur buu iisoo bandhigtay. Guurkii haddaba yaa aqbalaya? Anigana anigu oday xanuunsanayaan haystaa, habla inankaa ma guursan lahayde? Guur buu iisoo bandhigtay. Markuu i caawiyey, markuu meheradii ila ballaadhiyey, markuu 700-dii siiyey, markuu khasnadii ii furay, markuu waa wiilkaa islaamahoo dhan jecel yihiin. Cabdulqaadir wuxuu yidhi guur baan rabaa. Waxaan ku idhi guurkii walaal, anigu aabahay baan hayaa, haddaad i guursanaysid shuruud waa inaad aniga iyo aabahayba isku kaaya qaadata, oo inaan aabahay gurigaa uu degan yahay, aabahay guriga ku xiga ama isla gurigayga aan dega oon aabahayna haya.
Wallahi inaad fariita iyo bille iyo talle anaa caawa kuu sheegaya, ku soco.
Aabahay marnaba ma tuuri karayo. Waayahay buu igu yiri, waan kula ogolahay, anigu waalid caasi ma ihi, aabaha waan ogahay inaad haysato wiil iyo gabadhba adigu u tahay, aabaha uu aabaha yahay, Waan ogahay, dhib ma laha, isla gurigaasaan kugu qabayaa, aan alaab kuu dhigayaa, inoo dhigayaa alaab hurdo inoo soo dhigayaa, TV kuu soo dhigaya, gurigaasaan wada degayna.
Haye.
Okay, way axsan. Xaafadeedii baan u diray, aabahay buu u tegey, odayaal buu soo kaxaystay. Odayaashii waa lay siiyey wiilkii, waa lay meheriyey. Suuqleydii oo dhan baa xafladii arooskayga kasoo qayb gashay. Wuu i gelbistay, gurigaygii baa laiga gelbiyey, laygu soo gelbiyey gurigii aabahay ii joogay.
Haye, Sihaam Cabdisaaq uu diidaya. Mararka qaar ragga qaar baan ogolayn in waalidkaaga ku daba socdaan. Ninku adigu ku guursanaya wuxuu ku leeyahay aniga aabaha ma guursan, hooyadana ma guursan, gurigooda ha joogaan. Markaa gabdhaa jira ninkooda maqla oo raaca. Gabdho kale waxaa jira iyaguna waalid inkaar aan ahayn oo fiican oo dhaha aniga waalidkay anaa usoo shaqaynayay, waa inuu raaca. Markaasaa ogow ku soco.
Aada weyn, ragga iskooda mid maaha, waa gacmihiina sisaana u sinayn baana dadkuna u sinayn. Mid waxaa jira caqligiisu odhanaya waalidkaa tuur, iyo midka odhanaya waalidkaa haddaa tuurtay anigaba hadhi ii siini maysid.
Haye.
Okay, Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso, wiilkii isla soo aqalgalnay. Inanku waa wiil wanaagsan, wiilku waa boqor, wiilku waa nin Ilaahay soo diray de, Ilaahay qofuu ii soo diray weeyaan.
Adu waa royal oo kale un. Adu inta yara ammaanta maxaad igu diidaa horta tiitalkaas? Adu waxii wanaagsan waxaa tiraa waa royal oo kale un.
May.
Markuu xumaado ka reeb.
Ma.
May, markuu xumaado inta xun ka daa, inta wanaagsan waa royal oo kale un baad leedahay. Markuu xumaadona waxaad leedahay un, markuu xumaadona waxaad leedahay waa Faalax Soomaali.
Wanaagga iyo baarinimada iyo diinta iyo dhowrsanaanta iyo jacaylka la jecel waa royal oo kale. Intaasoo habloodba hadda royal love ay ku wada yihiin. Waa loofkii walaalnimade. Odaygaasna wiilkaasna islaamaha suuqa oo dhan baa loof ku wada ahaayo, hooyo lacagta noo haydo, caqabihii mee, hoo hooyo, khasnadiisaasaa lacagta lagu wada ritaa. Marka waa royal, halkaa waa iska shabahda aada weyn. Maxaan kuugu diidaya?
Meel kale gashay. Haye.
Markay marayso halkaa markay maraysaa waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, inankii waa ina wanaagsan, masaajidku kusoo daahaa, iska soo daahaa.
Haye.
Anigu xagaa kusoo daahday, way soo daahday, ma heblaayad meelaha la taagnan, waxaasoo dhan may ahdo. Raaliyaanu ahay. Aroortii waan wada kalahnaa, markaan quraacdiisa siiyo suuqaan tagnaa, waan soo wada shaqaysanaa, wuu soo noq, waanse soo raacnaa. Noloshu hadday halkii ahayd, Cabdiqaadir oo gurigaygii arooska markaan ahaa, khasnadii dukaankii bakhaarkiisaan dhigtay, miiskii ka baxayo bakhaarkiisaan dhinac ka sharaxday, bakhaarkaasaan hadda wada leenahay, hantidii noosii bulaashay, dadkaasoo dhan baan maqalhaye u nahay. Bil baan isqabnay. Wuu soo daahaa labada habeennimo hadduu doono iska yimaada. Xagaad xaaji ku raagtay? Subac baan lahaa maanta masaajidkan ku lahayn, qofaan qur-aan soo saaraynay. Haa walaahi, khayr Allah ku siiyo, waa runtiisa. Cabdilqaadiro, way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. 7 bilood markaan isqabnay, 7 bilood,
Haye.
Aabahay ladnaaday oo aabahay qurux badnaaday oo aabahay maasha Allah noqday oo aaba hadda uu si fiican u ladan yahay oo aanay balaayi jirin oo xoogaa laakiin marmar uu yar xanuunsanayo, ayaa waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, 7 bilood aan isqabno ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri, waan tegayaayo, waxaan hooyaday markaa hooyadiis taleefon unbu iska kaaya baray. Hooyadii teleefon buu iska kaaya baray. Waa anigan shaqaysanaya, waa anigan aabahay meesha ku haysta, waa aniga hooyadiina islaan markuu teleefonka iga baray aada furfuran oo ii kaale hooyo aan kuu imaado itirimay ahayn. Hooyadii wuxuu igu yidhi aabahay way kala tageen, nin kalaa qaba, xaafadaasay degan tahay. Marka maalin kasta waxaan islahdaa hooyo u wada taga, laakiin jaaniskiibaa noo saamixila. Hooyadii weli ismaan aan arag, qof ehelkiisa ka socda odayaashii isoo doonay aan ahayn weli ismaan aan arag. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi waxaan tegayaa, waxaa xanuunsanaysa hooya ii baahan oo xanuunsanaysa, hooyaan u tegayaa, adiguna aaba lasii joog. Haye, hooyadii buu u tegay. Hooyo say tahay ka waran? Waa wacay, way fiican tahay, iigu dhiib. Haye, hadda waa lala joogaa, in yar kadib baan kugu dhiibayaa. Islaantu iigu dhiibay. Waan xanuunsanayaa, waan iska fiicanahay, saanaan ahay, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay ha ku caafi hooyo, waan ku iman doonaa. Haye, waayanantaydi dhib male, ha iswareerin, aabo xanuunsanaya haysaa, waynu isbaran doonaa. Waayahay. Habeenkaa uu ku dhaxay, maalinimadii dambe ayuu yimi. Maalinimadii dambe markuu yimi, aabe baa markaa safar u baxayay. Aabbaa safar u baxayayo, aabbaa qur-aan lasoo saarayay.
Meeshii qur-aanka laga soo saarayay waxaa loo raaci jiray bas, basaskan la kiraysto oo lacag $10, $15, $15 ayuu nooligu ahaa. Waxaa kaxaynayay markaa wiilkii walaalkay iyo kii adeerkay dhalay.
Haye.
Awal basas baa loo kareyn jiray, maantaa wuxuu u kareeyey Nooho. Wuxuu yidhi aabo waxa weeyaan iyagaa tegaya, waxa inamadaa kaxaynaya adigu marka anigu markasta waan raaci jiray qur-aanka lasoo saarayo. Adigu maanta ha raacin, anaa kuu baahan, waxa kaxayn doona inamada. Gaari baan usoo kareynaya ingeedha, gaari ingeedho Noohaa buu usoo kareeyey. Labadii wiil iyo aabo way ambabaxeen. Waa sugi kari laadin, waxaan soo wada waan ogahay.
Hadda adkaatay marka, adkaatay bas murda ka dhiga. Waxaan adkaatahayn ma soo qori kartaan, waxaan adkaatahayn ma soo qori kartaan. Adkaatay waxaan hayn samuurada kuma arki karo caawa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, way ambabaxeen aabe iyo labadii wiil. Aabe iyo labadii wiil markay ambabaxeen ayuu igu yiri caawo ma kuu imaan doono, waxaan diyaarinayaa hooyaa qur-aan la saarayaa, culimaan diyaarinayaa, sidaa ula soco, berrina waan israaci doonaa, hooyaan u tegaynaa, aan kusoo baraya. Haye, waayahay. Habeenkii wuu iga dhaxay. Habeen labaadkii baan la hadlay. Waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey, anigu caawa xalay keligay baa gurigii joogay, aaban oo iga maqnaa, waan cabsanaya, caawa maadan imaanayn? Waan imanayaa caawa, laakiin xilli dambaan kuu imanayaa, iska sii seexo, TV-gaaga iska sii daawo, waan ogahay inaad cidloonayso, sorry inaan ku cidlaysiiyey. Waayahay. Cabdilqaadir oo subaxii dambe ayuu ii yimi. Hadda way haddaba meesha adkaansa beelasha xidha diyaar midi ma duuna. Subaxii dambe uu ii yimi.
Haye.
Gaari baa banaanka u taagan.
Haye.
Inakeen, soo bax, soo bax, soo bax, hooyan u tegaynaa. Ma hooyan u tegaynaa? Haa. Waalkanaan ka ordayo, xijaab yar baan xidhayo, kabihii baan xidhayo, waan baxayo, gaarigii baa Noohadii buu iiga furayo, xaggii dambaan fuulay, laba nin baa xagga hore saaran oo wiilashana waayo, wiilkana waa walaalkayo, faamil baan nahay, inanka kalena waa dareewalkii gaariga. Ma dareewalkii gaariga ahaa walaalkaaba? Walaal, ii waran, fiican tahay? Alxamdulilah, waan wanaagsannahay, maasha Allah, aad baan u fiicannahay. Marka wuxuu ii tilmaamay xaafad heblaayo ayay hooyo degan tahay. Magaaladan waa magaaladan ka shaqaystan, wada joogno, waan garanaya. Xaafad heblaayo waan dhaafnay, gaarigii baan saaranahay Noohadi. Markaasaan ku yidhi, oo xaaji, xaafad heblaayo waad ina dhaafisan, soodigii ku lahaa hooyo xaafad heblaayo degan tahay? Markaasuu igu yidhi haa, halkaas waxaan kasii qaadi doonaa nimankii qur-aanka saarayay wiil ka mid ah, culimadii qur-aanka saaraysay wiil ka mid ah ayaanu sii qaadi doonaa. Okay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, waan soconnay, soconnay, saacad baan soconnaa, 2 saacadood baan soconnaa, 2 saacadood iyo badh baan soconnaa. Meel stop stop ah ayaan soo istaagnay, isbaaro isbaara taalo, nin go' saa ugu hayoodilan, cimaamadna saa ugu saaran tahay, qori sita ayaa meeshii soo istaagay. Waa la is islaamay, waa iska waran, fiicantiin, midinkiibaa hayay, saasuu noo eegay. Salaantani waxay iila eeg tahay salaantii Arsenal, qaabkan la isku salaamayo, ila waanigii 7 bilood ay soo haysteen, shakligeedii bay iila eeg tahay. Markaasaan maxaa khaldan, ninkani Arsenal u eekaa? Cabdilqaadirow, waan baxnay. Markaan baxnay ayaa waxa dhacday nin meel taagan oo kalaa horta kaan waxa ka horreeyay mid meel taagan. Markaas wuxuu yidhi, ow, abu hebel me, abu hebel maydoo socda? Markaasuu waa kan, waa ninkaygii. Abu hebelkani muxuu ahaa? Anoo doonaya abu hebelkani yuu yahay, ma ninkayga aan rabo inaan dhahdo waxaaji abu hebelkani kuugu yeedhay, aan magacaan ku aqaani maahe, waa maxay aan isleeyahay, ayaan meeshan istabtaa soo istaagay oona su-aashii weli weydiin. Waaba tan salaantiiba waa salaan salaantii ka gedisan. Oh hey, fiicantiin, midinkiiba ahaa, suma wanaagsan, asalaamu calaykum akhi. Waan dhaqaaqnay. Haddaan dhaqaaqnay oo aan rabo wixii inaan weydiiyo, magacii muxuu ahaa, maxay magacaa ka wadeen, maxay waa kuwan isla sheekaysanaya, aan rabo inaan saa ugu jeesto idhaahdo xaaji magacaasi muxuu ahaa, ayaa nin shirkii meesha daaqadii nala soo galay. Qaybtii dhexe aan fadhinay nin baa nala soo galay. Awel labaan ku fadhinay aniga ninkayga, iminka mid saddexaad baa nala soo galay. Waan iska aamusay. Soconay, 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 duurar baan maraynaa cidla ah, magaaladiiba ka baxnay. Waxaa noqdayba qof iska maasuuqsanoo saa uun waxu ishuun wax uga eegaysaa de, laakiin kalsooni baan qabaayo.
Dee ninkaygii baan la socdaayo, dee gabadh ninkeedii la socota baan ahay, cabsi iguma jirto, laakiin haddana naftaydu way nasakhan tahay. Waxaan is leeyahay, maxay tahay duurkan aad marayso? Haddana ma weydiiyo, ma idhaahdo soo inagii u soconay suuq hebel, waa maxay duurkan aynu marayna?
Haye.
Cabdilqaadir oo soconnay, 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 meel qol albaab guri meel ka taagan iyo guri kale iyo guri kale iyo guri kale ayaa albaabkii gaadhigii la hordhigay. Soo deg baa laygu yiri. Waan ka soo degay. Qol baa laygeliyey. Qolka waxaa fadhiya ninaan garanayo, hebel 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 u garanayo, 7dii bilood meeshii laygu haystay mas-uuliyiinta sarsare ku jiray.
Haye.
Ma hebel ii waran, ma fiican tahay tufaax oo maalinkiiba ahaa oo ninkan ila socdaa muxuu ahaa? Markaasuu igu yiri, maxaad ka wadaa ninkan? Markaa isaga iga hadhay, anigunbaa qolka la igeliyo, qolkan gal laygu yiri. Maxaad ka wadaa? Soo ninkii ku qabay maaha? Dee haa, uu ii qabay, midinku idinka mid yahay? Haa baa laygu yiri. Ninkan ma taqaana? Magaaladiina magaalo heblaayo oo dhan waa ninka noo qaabilsan madax jabiska, waa ninka noo qaabilsan qofka sidaadoo kale tuugga ee khaayinka ee baxsada soo qabta. Guurka uu ku guursanayay waxaad mase inuu guurka u guursanayay? Kuumuu guursanayn, wuxuu kuu guursanayay inuu kusoo qabto. Qofka sidaadoo kale baxsada waa ninka kusoo qabta, waa ninka qofka kibre murtadka ah, ka kibre, ka nacaaya, ka naaflag, waxaasoo dhan waa ninka soo daba. Hawsha uu halkaa ka hayo biladuu mudan yahay. Waa ninka noocaas, waa ninka nin weyn, waa weyn yahay, wey waa weynka weeyaan.
Adkaata.
Cabdilqaadir oo mar labaad baan Arsenal u gacan galay.
Haye.
Oo markii hore xoog iyo awood bayba igu kaxaysteene, iminka xabiibti gacalisa macaanto sidii laylahaa marba lacag lay siinayay ayaa laygu geeyey, oo xaajigaygii, ninkaygii aabbahay iga soo doonay, aabahay isiiyey, xalaasha ii ahay, 7 bilood xaaskiisa aan ahaa ayaa i kaxeeyey.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysoon yaabanahay, maxaa dhici doona tolow, maxay bahalkeen doontaa? Ninkii wuxuu igu yiri, waad baxsatay waagii. Anigu maan baxsan baa ku uri. Dagaal baa meeshii ka dhacay, idinkaa naga yaacay, godkii baan idinka soo dabagalnay, meelaad ka baxdeen baan weynay, idinkaa meesha nagaga cararay, saasaan meeshii markii dambena laiga soo saaray. Iminka waxaa xal abu, maxaa iminka xalood iga rabtaanoo iminkaad ii daba socotaanoo? Iminka anigu idinma maago, anigu waxba idinkama sheego, anigu afaarihiina ma galo, anigu wixiina kama soo horjeedo, anigu wixiina banaankaasaan ka taagan. Maxaad iga rabtaa? Dowladna uma shaqeeyo, dowladna lama shaqeeyo. Waxaa laigu yidhi, waxaa lagaa rabaa, waagii hore soo saddex qori may ahayn, iminka waxa lagaa rabaa shan qori, shan qori oo ganaax. Anoo aabahay la liita buu yidhi ninkii, anoo aabahay la liita, aabahayna aabihii ii keenay. Saddexdii qori baan la liitay oo aanan bixin karayn, waxaa layga dhigay shan qori oo ganaaxaaga ah weeyaan. Shantaa qori ayaad meesha kaga bixi kartaa. Qaada, qolkaa geeyo ku xidha. Qol baa la geeyo, laygu xidhay.
Haye.
Qolkii markii la geeyey oo laygu xidhay, qolkii baan ku xidhnaa, muddo ku xidhnaa. Qolkii baan maantii oo dhan ku jiray, qolkii baan muddo ku xidhnaa, qolkii baan muddo ku jiray, qolkii baan ku jiray, qolkii baan ku jiray. Cabdilqaadir oo gooray galab ahayd baa waxa ii yimi ninkaygiioo military aad moodo, military, dharkii militariga ku labisan, kabihii buurka ahaa xidhan, koofiyadii birta ahayd ee militariga xidhan, sidaa gebigiisuba u tigtigan ayaa ii soo galay.
Acuudu billaahi min
Aniga markaa iminka markii hore waan baqayay, tariibkii hore waan baqayay, waan cabsanayay, waan gariirayay, madax duubkan markaasaa igu horeysay. Iminka dee naag ninkeedii soo afduubay baan hayo, isagii baan u xanaaqsanahoo ciilka i haya, ciilka i haya. Waxaan isleeyahay, ilaahow hal mar yaa hortaada soo taaga, asaa u goosatid oo tuftid oo hudhid oo tuftid oo hudhid oo tuftid, hilbihiisa saa u gogoosan lahayd.
Haye.
Ciilka isagii ii haya, isagii baan u xanaaqsanahay. Dadkan uma xanaaqsanay iminka, ninkii guursaday soo afduubay baan u xanaaqsanahay.
Haye.
Goordhow buu ii soo galay isagoo military u eg, military. Cabdilqaadirow, waan ku booday. Ey yahow, kaleb yahow, bahalkii yahow, kan yahow, sanbac yahow, doqon yahow, nacas yahow, dayuus yahow. Wejigii baan ka xagxagtay, ciddi baan intaan halkaa dhabanka ka geliyay baan dhinaca kale uga saaray. Uu i qabto laad feedh, kabihii waaweynaa, marna gidaarkaasuu iga jaraa, marna gidaarkaasuu iga jaraa.
Adu ma adu ma adu waxaa la yidhi mataqaanaa, gabadhi nin ay taqaano nin ma moodo.
Marna gidaarkaasuu iga jiraa, marna
Maahmaahdaasi been maaha. Arsenaashi kaloo dhan waa ka baqanaysaa, kanay taqaanaa mogtoo ninkeedii waaba ku kacday, xaganaysaa, aa ku garaaco Abu Cabdallah, isku taabanaysaa Abu Cabdallah, ku soco.
Cabdilqaadir oo marna gidaarkaasuu igu dhuftaa, marna gidaarkaasuu igu dhuftaa, marna saasuu iigu tuntay. Markuu iigu tunto, maydnimo iga tallaabsaday, ayuu intuu halkaasoo kale istaagay, fadhiistay buu igu dhegeyso, dhegahaagana i amaahay.
Waa kow.
Aniga iskaa baraya, anigu ciddaan ahay ayaan ku baraya. Cabdilqaadir oo meel kasta way jeexan tahay, meel kasta dhiig baa iga da-aya, xaaladuhu way jeexjeexan yihiin. Uu igu tuntay, uu igu tuntay, xaaskiisiina waan ahay oo uu leersanayaa, maryihiis ka bixiyo, halkan uu fadhiyaayo, koolna uu doonaya, waana la iskay baraya. Haddaba Abu Mucaado leersanaya, kursiga kusoo fadhiya, iskay baraya, koolkiina ii harsan yahay, lay dilay iyo part three iyo isla hadeer iyo intii ugu dambeysay ugu adkay.
Miyuu leersanayaa?
Uu leersanaya ayaa wuxuu doonayaa markuu iskay baro oo qisooyin badan iyo siro badan oo iga qarsoonaa farta iga saaro inuu wix yaraa qaato. Laakiin de ma ogolaan doona anigu? Lasco part three ma ogolaan doonaa, hablo?
Madaa Madaa diidi karaa?
Ma yeelaysaa?
Caawa Arsenal baa horteena ku leedhsanaysaa. Faadimo waxay socotaba caawa Arsenal oo leedhsanaysa inoo keentay kursi saa usoo fadhida. Miyaa diidi kartaa, Faadimoy? Wala inaan
Habluhu hadday dhahaan waan diidi karnaa, bal hablahan eegaya hab inanay ma diidi lahayd odaygaagina Arsenal oo leersanaya kugu tuntay oo hortaada saa usoo fadhiya?
Soo yub.
Arkee meegaa ku dhaca.
Soo yub baa la sheekeen, soo yub. Okay, like saara waa idinku dhufay. Inamariya waxaa soo qortaan magacii maxay gabadhu? Tufaax iyo Arsenal part three.
Tufaax. Tufaax.
Arsenal iyo part three, let's go.